Markaan soo kaca horta waxaan dareemay farxad, waxaan dareemay jawi kalan galay. Cagahayga way bararnaan jireen, labadeeda cagood saas markaan u laama laabi kari jira farxayga. Bararka wuu iga degay. Cagahayga waxaan ka dareemaya dareen aan ka dareemi jirin, hawo qabow. Wax aniga dhan total mental bodygayga dhan waa isbedelay. Waxaan dareemay qof kale inaan ahay, jawigayga caadiga ii soo noqday, wejigayga farxad aan ka dareemayo, qofkii aan ahaan jiray inaan ahay hadda dareemaya. Mahad Ilaahaya horta iska leh, laakiin qofka waxaa la yidhi bini aadamka un mahad celinin Ilaahayna ma mahad celiyo. Ilaahay ajar iyo xasanaad ha ku siiyo, ajar xasanaad Allah kaa siiyo, waana mahadsan tahay. Ilaahay waxaan kaaga baraya cimrigaaga iyo caafimaadkaaga inuu kuu siyaadiyo, kuu dheereeyo. Intaa nagu dadaashana hadda waxa Ilaah baabaalkaaga gudi karo. Safar waxaan uga imid Arizona, uga imid wadaadkaas sheeqaaseeto. Qof kasta oo gabar iyo wiil oo Soomaaliyeed oo i maqlaysa waxaan leeyahay, walaalayaalow, wax aniga aan arkay wax laga sheekeyn kara ma ahan. Walaalayaalow, hadda waxaan dareemayana wax laga sheekeyn kara ma aha. Sheeqaan si aan ugu mahad celiya maba aqaanaba, si aan wallaahi hadal maba u malaynaya inaan uga mahad celin karo. Ilahay horta mahad iskale, Ilaahase noo soo adeejiyo, addoon Ilahay noo soo adeejiyo waaye. Ilaahay ajar ha siiyo. Shiiqyaal waxaa jiro wadaadada lacag badan dad ka qaato, maalin walba soo noqo ku dhahaayo, maalin walba Qur-aan kugu aqrinaayo, laakiin intaan Qur-aan isa saarayay oo qarash bixinayay labadii habeenoo halkaan imid intaan ka helay Ilaah unbaa ka sheekeyn karo. Ilaahayna noo siyaadiyo, isagana Ilahay ajar xasanaa siiyo. Qof kastana waxaan dhihi lahay ha la isku dadaalo, walaalayaalo. Waxa jira wax yar ma ahan, waa nalala nool yahay, cadow waa nala nool aanan ogeyn, annaga arkaynin. Walaalayaalo, isku dadaala, Qur-aanka Ilaahay wax ka fiican ma lahan. Marka aniga marka hore Qur-aanka igu bilaabaysa waa dhibsanayay, dhagaha waa i xanuunayeen, waa dhibsanaya, ul igu dhacaya soo kalaa moodaya Qur-aanka markii hore, labadii maalmood hore. Intii ka dambeysay waa mahadsantaa. Marka ugu horeyso waxaan aada ugu faraxsana horta inaan xaruntan Ilaahay igu soo hagaajiyay inaan imaado. Ka hor dhibaatooyin aad iyo aad u fara badan ayaa qabay, mana rajaynayna xataa inaan ka caafimaadayo. Laa noloshayda dhan waxaan is iri waxaan waa wax lagugu talagalay mindhaa inaan nolosha lagugu dhameeyo. Waxaan dareemaya culeys badan dhinac kasta ah, xag dhaqaale, xag bulsho la socodkeeda, xag waxaan dareemayay nolosheeda dhan isbedeshay. Waxaan ahaa qof fircoon oo shaqo badan oo wax qabsato oo wax walba u hagaagaan, wax obstacle weligay igama hor imaanin. Waxaan dareemay laakiin culeys dhinac kasta ah oo wax aan ka sheekeyn karin, hadday noqon social lifekayga, hadday noqon personal lifekayga, hadday noqon xataa noloshayda maaragta aniga ahaan iyo xiriirada dadkana la qaybsan lahaa. Waxay la noqotay wax culus oo culus. Wax walba markaan waqtina waa gelinaya, waqti waa iga dhumayaa. Mar alle markaan wax walba u halgan u galo oo waqti dheer geliyo, waqtigaas lahaa wax walba ay ku hagaagayaan, inay anigiiba aan maaragtay ama kasoo istaagayo ama aana cudurdaar sameynaya, naftigayga sameynaya cudurdaarka qof eersanayo. Anaa waxaan saama yeeli karo, waxaan saan ma sameyn karo, waxaan hadda waqtigaan ma aha, maya, dib markii positionkii waqtigaa qabsan lahaa la gaaro. Waxa markaan isku dubrado hawsha qabso, is iraahdo business samee ama wax samee, wixii aan isku dubradayo waxyaabo badana guriga ii yaalla hadda oo muddo dheer sanado aan diyaariyey, ilaa haddana aan tallaab u qaadi karin. Ha, been ma aha, wallahi waxaa ii yaalo alaab aan sameeyaa, laakiin culeyska waxaan dareemay 2011kii ugu bilowday aan dareemayay. Inta ka horeysa nolosheeda fay ay ahayd. Kadib waxaa igu bilowday inaan wax kastoo isoo galaba iga baxaan, si ay ku bixin aan garanayn. Acuudu, wax laga sheekeyn kara ma aha. Maal aan weligay isoo geli jirin isoo galo, haddana meeluu ka baxay ma sheegi karo. $10,000 maanta haddaan gacanta ku qabto, usbuucii lama gaarays meel aadi karaan iga sheeg. Marka lacagiisa dhowdahay oo saado waxbaa kusoo galaayo, 12 program baa igu soo degaayaba, 12 program baa igu soo degaayo. Lacagta aan ku spend garayn lahaa miirkayga ma celin karo, lacagtii ma ceshan karo, meel ma dhigan karo, dhibaato. Dadki saaxiibadii waaba isdaynay, bulsho waa isdaynay, isma aragno. Aroos iyo xaflado aan tago, dadkii wayba ila yaaban yihiinba totalmente, qoftan maxaa ku dhacay? Dadka ma rabto, way kibirtay, ha ma kibirtay naagtan, maxaa ka qaldan? Anigana qof culays saaran yahay oo maaragta wax kasto laga celinayaan ahay. Waa aniga waxaan dareemayaa qof xabsi ku jiro, qof xabsi ku jiro oo ceshan, oon rabin dad inuu arko, oon rabin dad inuu la hadlo, wax walba ma garan karo. Hadda
Gabar baa kula socotay?
Haa.
Kuu sheegtay sida noqotay?
Way ii sheegtay, way iga duubtay wejigayga, xataa waa isgaran waayeyba aniga xataa waxaan qofkaan aniga ma ihi.
Wejigaygaaba garan waayeba. Marka waxay iga duubtay, waa aamini waa in aniga ahay. Wejigayga isbedelay total, wejigayga dhan waa isbedela, nooc kale aan ku samaanaysa qaban waayeba. Marka Qur-aanka aad, acuudu billaah, ma laga sheekeyn karo. Maalinta ugu horreysaa Qur-aanka isaartay, horta waxaa igu jirta waxa dhibaatada kale oo haysta waxay ahayd xagga shaqada. Shaqadii waa shaqayn kari waayey, waa tagaya shaqadii, xanuun ay imaanayo, qoortaa lagu dhufanaya, labada garboodaa lagu dhufanaya, garbaha dhexdooda culays iga koraya, saas computer saa ma dhihi karo, saa ma dhihi karo. Waxay ugu qasbaysaa inaan fasax qaato. Sanadka dhexdiisa saddex jeer aan fasax ka qaata shaqada. Kadib anigaaba isku xishooda, isla dadka ama advantageeda ka qaadanaysa ama isdhahan qoftaan. Culaaski waa igu sii batay. Mar alla markaan xafiiska tago oon mouse-ka saan aan dhahayo computerka, gacantaas way isoo haystaa midigta horta, balaq saana u celinaya, sida qof jaban oo kale maaragta baalka lagu celiyo, aan gacanta midig saa u celinaya. Markaan Qur-aanku aqriyo, tan markay roonaatay, tan kalaa sida noqonayso. Waa garawa, dhakhtar waa ka daalay, physical therapy waa ka daalay, chiropractor waa ka daalay, injection meel walba waa laiga mudo, waa halkaan injection uga baahan tahay, inta nakata si kasta yeel, xanuun waa iga bii waayey. Madaxaasaa xoogaa ii roonaaday oo Qur-aan oo odaga shiiqan kaleeto Qur-aan isaaray. Adig kulli calaa xaal isku soo wada duub, Ilaahay amarkiis, shiiqanan waxaan ka arkay mar horaan adiga ku arkay, walaalahayaan usoo sheegay, waatay ku imaadeen. Aniga Arizona joogay mogta, way iga kari waayeen, kaal u imow, way iga kari waayeen, na imow, na u imow, kusoo raanaan anaga imow. Waayah, waa imaanaya, waa imaanaya, alxamdulillah, maanta Ilaahay saanteeda soo qaaday. Qur-aanka saas markaad ii saaraysa ka hor, waxaan ahaa qof niyad jabsan, moraal lahayn, qosol lahayn, muraadda isku filan isla yaabaayo, wejiga farxad kama muuqato, wax iga maqan ma aqaano. Markaa Qur-aanka igu bilowday, wallaahi been kuuma sheegaayo, gacmahaas, labada gacmood, meesha xusul korkiisa ah, labada gacmood lagu dhuftaad moodaa balaqa gacmihii hataa balaq. Markaasaa meer igu dambeysay, haa, meer markaasaa igu dambeysay. Qur-aanka haddii ugu aqrisay, ugu aqrisay, ugu aqrisay, ugu aqrisay, aniga marka dambe waataan soo kacay, odayga walaashay la joogtiin. Kadib guriga markaan tegay waa seexday, hurdo fiicanaan seexday. Awal ma hurdi jirin, hurdadeeda ma fiicnayn, cuntada waa iska cuni jiray, laakiin qof iska noolo iska socdaan ahay bas, wax iska cuno, wax iska cabo, iska seexda bas, rajo kale lahayn, hawo lahayn, fahmo lahayn. Mar waxaan isdhaha, kaalay iska badaa adduunyada, maba lagugu talagelin inaad wax ka qabsato, faraha ka qaad. Haa, cariiriyaan ku jiraa, ma aqaano. Heer waxaan gaaray aan xataa intaan shiiqa taleefonka dhegta ku saaro, wax aan galo qolkiisa, fiiriyaa, mar alla markaan ID-da geliyo nambarka oo aan passwordka geliyo, in password qalada aan gelinayo kale uu iga tirtirmaa. Waan waca, password ma bedesheen? Maya. Waa isagoo dhegta ku jiro macaa wadaadka waa yaabeen, wadaadka dhegta iigu jiro telefoonka wuxuu gaaray uu ii yeeriy, hal hal iigu yeeriyo oon geliyo, hal hal u geliyo. Wadaadka shiiqa markuu ka baxo, Qur-aanka dhammaado, aan gelinayo nambarki, waa gelayaa. Inta Qur-aanka socda ma gelaayo. Waa laiga qaldaa, waxa iga qaldaa ma aqaan, nambarka waa qalaa la gelinaya ilaa taa ma garanayo. War waa anigu waxaan ka sheekeyn kara ma ahan. Kowdha shiiqa waxaan ku leeyahay khayr Allah ku siiyo, Ilaahay waxaan kaaga baryaaya.